Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan oo aan la yeelanayno Injineer Cabdi Cawad oo nagu soo booqday xafiiska magaalada Nairobi ama xafiiskana magaalada Nairobi. Waxa uu sida uu ii sheegay ka cabanayaa dad Soomaaliyeed oo dhac u geystay, islamarkaasina bal waxaan eegi doonaa oon ka dhegeysan doonaa sheekadiisa. Cabdi, kusoo dhawow stuudiyahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqdo stuudiyihiini TV-ga SSTV. Waxaan maanta idinku imaanaa markii koowaad aan media toos uga hadlo. Waxaa jirtay, waxaan ka mid ahaa howlwadeennadii dowladda hoose Xamar, waaxda dhulka, 1991-dii waa tii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Markay dowladdii burburtay waanu ka qaxanay. Waxaan dib ugu soo noqday Dowladdii Soomaaliya kacaankan ka mid ahaa.
Xilligii kacaankaad yaad ka mid ahayd?
Waxaan kusoo biiray 1900, wasaaradda howlaha guud waxaa laga soo bedelay 1986-dii. Dowladdii Soomaaliya way ugu dhacday. Marka waxaa jirtay hanti aan ku lahaa Xamar oo waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed dhibaatada loogu geystay ama dee hantidoodii waayey. 1991-kii markii laga qaxay, waxaan dib ugu soo noqday 2015-kii. Arrinkan hadda maanta aan ka hadlayo oo ku yaala dhul ku yaala gobolka Muqdisho, gobolka Banaadir, degmada Yaaqshid, wuxuu ka soo horjeeday ex warshadii hore loo yaqaanay baastada. Dhulkaas oo ah ay igu qornaayeen qoyskayga, hooyaday, reer xaaskayga, walaalaha ay igu qornaayeen, ayaa waxaa jirtay 2015-kii markaan kusoo noqday ayaa dad baa ku habsaday oo meeshii carshaan teelteela ka dhisay oo boos celina. Markii aan nimankii meesha ugu tegay waan ka baqay, dib baan isaga noqday. Dana kaloo aan ku lahaa Xamar baan dhex galay, aan qabsaday. Dib baan haddana ugu soo noqday mar kale 2018-kii. Waxaan la kulmay dadkii meesha qabsaday. Waxay yidhaahdeen Baan la kulmay.
Yaad la kulantay? Ruuxeed la kulantay?
Nin la yidhahdo Indhaceel. Indhaceel baa ka mid ahaa dadkii aan la kulmay aan ka xasuusto, oo nin odayana ahaa. Wuxuu yidhi, meeshan dad badan baanu ku dilay, waxayna ahaan jirtay, buu yidhi, meesha mataqaana xabadaha laga rido bay ahaan jirtay oo xabadaha lagu tijaabiyo. Dad badan oo meesha ku habsaday baan ku dilay, lafahaygaan uga baqay. Markii dambe adigu dhexdhexaadin baanu gallay. Kadib ninkii wuxuu ogaaday, mudduu daba socday, wuxuu ogaaday inaan dhulkii anigu leeyahay. Xataa niman kale oo iyagu laftigoodu sheegtay inay iyagu leeyihiin waxaanu isla tagnay guddiga dacwooyinka gobolka Banaadir. Kadibna waxay xaqiiqsadeen inaan dhulka anigu aan leeyahay. Dhulkaasi wuxuu kasoo horjeeday warshadii hore loo yaqaanay baastada ee ku yaallay degmada Yaaqshiid, wuxuuna ku dhegayay meel hadda warshada Coca-Colada loo yaqaan. Waagii hore dowladda Soomaaliya jirtayna mashruuca korontada ballaarinta Muqdisho bay ahayd. Iyadoo dhismuhu socdaan baanu ka qaxnay. Laakiin markii dambe aanan ku soo noqday, dee warshad baaba ka samaysan, waana warshadda ugu weyn ee ku taalla koonfurta Soomaaliya.
Oo kokada ah.
Oo Coca-Colaha. Sida la ii sheegayna waxaa iska leh Axmed Nuur Jimcaale oo ah ninka mulkiilaha shirkadda Hormuud. Nimankii markaa dhulkii waxaan markay ogaadeen inaan anigu leeyahay, waanu fadhi baanu yeelanay tiro dhowr jeer ah, dad baanana weliba na dhex galay. Waxaan ku heshiinay inaan dhaqaalo siiyo. Waxaan ku uri, dhulkii waxaan rabaa inaan iibiyo, dilaalin baan idiin soo dirayaa, laba mid sameeya: in carshaantii meesha laga fujiyo oo afarta gees laga calaamadeeyo si dhulkii loo iibsado aan loo arkin meel la haysto, ama inaad idinka markaan idiin soo diraa dadka u sheegtaan. Labadiiba adigu waxay noqotay inay carqalad waxay u qaateen haddii aan dhulkii iibsado inaan meesha ka tegayo. Markii dambe waxay noqotay 2019-kii haddana mar saddexaad ku soo noqday, anigoo weli daba socda ayaa waxaa dhacday inaanu isbaranay nin ay walaala yihiin Axmed Nuur Jimcaale oo la yidhahdo Maxamed Shire Jimcaale, oo dee businessyada ka wada magaalada Muqdisho, guri saddex dabaqana degan. Xilligaas markaan muddo wada soconnay, wuxuu damcaa inuu wax igala qabto. Nasiib wanaag, arrinkii wuu ku adkaaday. Kadibna koronihii baa yimi.
Meeshii diyaaradihii way istaageen. Kadib wuxuu yidhi iskaga soo guur, maadaama aanu isbaranay inaan ka soo guuro meeshii aan deganaa. Guri saddex dabaqa uu deganaabuu qol iga siiyey, oo qolkaasuu iga siiyey, cuntadana gurigaana lagu samayn jiray. Muddo markaan isla deganayn ayaa wuxuu ii soo jeediyey, niyo annagaa nimankan isku reere, adigu aad ku dhibtootee, aan annagaa ka kacsanayne, naga xaraash. Niman baa adigu na dhex galay, waxaanu ku heshiinay 130,000. Markaan 130-kii kun ku heshiinay, waxaa la siiyey 20,000 iyo 110,000 oo jeeg ah. Jeegana maalintii la ii qoray maalinteeda oo isbuuc kadib inaan bangiga Salaama Bank ka qaadanayo. 20-kii kun carbuuntaana waa la siiyey. Anigu waan kaxeeyey, waxaan geeyey nootaayo, ninaan muddo macruuf ahayn oo ceesho milixi ahayn baan u arkayey. Waan ku wareejiyey. Maalintii bangiga aan tegey, aan lacagta rabay inaan qaato, waxay igu yidhaahdeen lacagtii kusoo dhacday shalay oo kale ay la baxeen, lacagu kuma jirto. Dib baan iyaga ugu soo noqday. Markaan dib ugu soo noqday, waxay yidhaahdeen sorry, waan ka xunnahay, mashiin baan waxaan u dirsanay Turkiga, maadaama aad adigu nala joogtid wiig ama 2 wiig gudaheed baad lacagta ku heli doontaa. Nasiib wanaag, anigoo iska aqbalay oo dee la jooga ayaa waxaa dhacday hooyaday anigay dhashay oo deganeed iyaduna London. Aniga laftigeyga waxaan deganahay UK, laakiin waxaan ka deganay gobol kale. Hooyaday London bay degan tahay. Ayaa hooyaday baa waxaa ku dhacday karoonihii, isla markiina isbitaal baa la dhigay, maalmo gudaheedna way dhimatay. Geeridaas oo naxdinta la igu timi. Kadib ninkii wuu i kaxeeyey, nin kaloo markhaatiina wuu soo kaxeeyey, wuxuu i geeyey nootaayi inaan lacagtaa heli doono muddo 30 maalmood gudaheeda. Sidii baan tigid emergency aan goostay, waan dhoofay, waxaan ka qayb galay aaskii hooyaday. Kadib bishii markay dhammaatay baan waxaan bilaabay inaan isagii la hadlo. Wuxuu yidhi ninaan businesska ay waday, nim ay wada shaqaysan jireen baa lacagtii iga dhacay, waxoogaa isu berri saa dambe berris. Wakti badan bay igu qaadatay. Aakhiritaankii bishii, waxaan filayaa inay ahayd dhammaadkii 2021-kii, xilliga aanu wax kala qoranayna waxay ahayd bishii 11aad 2020-kii, bishii 11aad 2021-kii, waa hal sano kadib ayaan dib ugu soo noqday Soomaaliya. Hal habeen baan waxaan u hoyday Muqdisho, tigidhkaygii baagga baan kusoo noqday. Isla markiiba waxaan usoo gudbay Hargeysa. Anigoo Hargeysa joogaan nimankii la soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi nin aan ilmaadeernahay oo ganacsada ah oo ka yimi South Sudan ayaa oo dhaqaalo haysta ayaa dadkii meesha deganaana lacag siinaya, hawshii baan ku jirnaa, lacagtaadii waad helaysaa, nasug. Waxay igu qaadatay 3 bilood inaan Hargeysa ku sugo. Waxbo ninkii laftigiisa hawsha wadee ka yimi South Sudan oo ilmaadeerka ahayn waanu wada hadalnay. Wuxuu yidhi waan ogahay iniyo xoolaha adigu aad leedahay aad wareejisay, si kastaba ha ahaatee markaan hawshan dhammayno ayaan lacagtaadii kuu soo dirayna. May dhicin. Kadib bishii labaad 2022-kii ayaa waxaan u dhoofay Jabuuti. Maalin Arbacaa hotel baan ku degay. Subaxdii markii waagu baryey baan waxaan tegey bangiga Salaam Bank oo uu joogo Axmed Nuur Jimcaale. Nimanka bankaro bangiga ka shaqaynayay markaan weydiiyey, waxay yidhaahdeen berito Jimcaha waxaad ka helaysaa masjid la yidhahda Masjidul Salma miyaa la yidhahdaa mise Umma Salma? Ha, Umma Salma oo ku tukado isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Nasiib wanaag, dib baan hoteelkaygii kusoo noqday. Jimcihii baan waxaan qaatay taxi, waxaan ugu tegey masaajid, waa masaajid aada u weyn oo madaxweynuhu ku tukado, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga iyo niman dee dhaqaalo haysta iyo madaxa baa ku tukada masaajidkii. Nasiib wanaag waan kula kulmay, si fiican buuna iila hadlay, wuxuuna igu yidhi berrito bangiga igu kaalay. Axmed Nuur Jimcaale ammaan weyn iyo sharaf waa xaggayga ka mudan yahay. Maalintii xigtay oo Sabtida ahayd waxaan tagnay, ayaan tegey bangiga. Dabadeed fariinteydii baan geystay. Waxaan ku yidhi ballan baa waxaan la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale. Dabaqa 10aad iyo mise 11aad baan ugu koray. Way qaabilay, documentigii oo dhan baan tusay.
Laba nin buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Ninkan hoteelkana ha laga bixiyo, Jabuuti waa meel kharash badan, inta uu joogo hawshiisana ha la dhameeyo, xaqiisa ha la siiyo." Dabadeed $2,000 bay siiyeen. Hoteelkii baan dib ugu noqday. Week isbuuc markaan la hadlo nin ka mid ah oo la yidhaha Maxamed, oo aan filayo inuu yahay family Jimcaale, wuxuu yidhaahdaa: "Mar haddaad Axmed Nuur Jimcaale la kulantay, xaqaagii waad helaysaa, xabaha ka welweli." Isbuucii labaad ninkii sidaas toddobaadka igu maaweelinaya wejigii buu ii bedelay. Manan ogeyn inay ninkaa wax naga dhexeeyaan oo ay dhibaatada ii geystay iyo isagu inay walaala yihiin, maan ogeyn. Calaa kulli xaal, wiigii labaad markuu wejigii bedelay, waxaan ugu tegey bangigii. Waxaan ku yidhi: "Niyo musaafir baanahay, waxaan ka imi England, waxaan rabaa inaan la kulmo Axmed Nuur Jimcaale, mar labaad inaan la kulmo." "Kuma ogolin," buuri. Haddana maalin kaloo xigta baan u imi niyo anoo raba inaan aad iyo aad ugu tan sheegto. Wuxuu igu yidhi: "Haddii aad meeshaa ka dhaqaaqi weydo, booliis baan kugu yeerinaa." Dib baan isaga noqday. Jabuuti meel lagu sii nagaan karo maaha. Dib baan isaga noqday. Waxaan kusoo noqday Hargeysa, kadibna Ingiriisaan dib ugu laabtay. 2023-kii ayaan haddana waxaan nin aan qaraabo nahay, laba nin oo aan qaraabo nahay, oo nin familiga saldanada reerka iyaga ka mid ah iyo nin banker ahaa oo bangigii Soomaaliya ka shaqayn jiray, senior banker ahaa, Somalilandna wasiir ka noqday, baa wuxuu yidhi: "Aniga Axmed Nuur Jimcaale annagaa isnaqaan, u tegayna." Lacag baan usoo diray, lacag ilaa $3,000 aan usoo diray. Nasiib wanaag, markay dhoofeen, documentigiina waan u diray, markay dhoofeen saa uga degeen baa waxaa loo sheegay shalay oo kale inay Dubay, inuu Axmed Nuur Dubay tegey, oo saddexdii bilood malaa mar bay shiraan qolooyinkan Hormuudka iyo Telesomka iyo Golis intay isugu yimaadaan. Marka waxay ku qaadatay 10 beri inay joogaan, isagoon weli soo noqon. Way kusii joogi kara waayeen, dib bay isaga noqdeen. Khasaarahaasna haddana way igu dhacay. Markii ugu dambeeyey oo ahaa sanadkii 2025-kii ayaa waxaan imi. Intaana waxaan xeerinayey, maadaama Axmed Nuur Jimcaale uu yahay nin wanaagsan oo ehlu sharafa oo naxariis badan, si wanaagsanna aniga ii soo dhaweeyey, inaanan marnaba dacwad iyo meelna aanan magaciisa aanan geynin. 2025-kiiba waxaan imi Hargeysa. Waxaan la kulmay shirkadda Telesom oo ay isna uu share ku leeyahay, iyaguna share leeyihiin.
Oo Hargeysa degan.
Oo Hargeysa degan. Nin ka mid oo boardka ka mid a, board bay leeyihiin, nin ka mid oo boardka ragga ugu waaweyna baan la kulmay. Anigoo la fadhiyo wuxuu la hadlay walaalkii oo degan Dubay. Way wada hadleen, kadibna telefoonkaa lay dhiibay. Waa kan ninkii wayla joogaa, wuu ila hadlay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waa iskugu soo noqon doonaa." Wax jawaabo kama aanay helin. Haddana waxaan sameeyey sheekh
Kan marka lagu dhiibaya ma Axmed Nuur Jimcaala?
Walaalkii wey oo Dubay degan oo Sandhool in la yidhahdaan u malaynaya. Muxuu ahaa nin sheekh weyn, ilaah baa weyne, oo maalinkii aan Jabuuti kula kulmay goobjoog ahaa, oo ah Cabdirashiid Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo aan filayo inay aad sheekha isugu fiican yihiin Axmed Nuur Jimcaale, baan waxaan raadiyey inaan lambarkiisa helo. Lambarkiisii baan helay. Waxaan u tegey wasiirkii awqaafta iyo diinta Somaliland, ninka uu aasaasay oo ay saaxiib yihiin, oo la yidhahdo Sheekh Khaliil. Nasiib wanaag, sheekhii Sheekh Cabdirashiid telefoonka nagama qaban, cod baa loo duubay. Codkii inuu dhegeystay in kale ma aqaan. Waxaan kaloo aan xiriir la sameeyey gabar waagaa dhulka la isiiyey ogeyd oo ay Axmed Nuur Jimcaale ilmaadeer yihiin, oo la dhalatay maareeyihii wakaaladda ganacsiga ADC oo la oran jiray Axmed Maxamed Xabad, Axmed Maxamuud Xabad, iyadana la yidhahdo Faadumo Maxamuud Xabad, oo degan meesha la yidhahdo Toronto baan la xiriiray. Documentiga iisoo dir bay tiri. Sheekha saaxiib inuu ahay, ilmaadeerna way yihiin. Way u dirtay, jawaab muu soo siinin. Waxay kaloo u dirtay ninkan Dubay jooga ay walaalaha yihiin iyo documentiga wax oo dhan u dirtay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi cod bay u duubtay, codkii wuu dhegaystay, maadaama nambarkeedu uu ahaa number Canada ah. Nasiib wanaag, Wuxuu ugu soo jawaabay nin odaya oo faamiliga ah oo hayaa hadda noo yimi, Qadar noogu yimi, ninkaasaan hawsha u xilsaaray, uuna iga ballan qaaday inuu ninkaa xaqiisa si degdega u siin doono. Tiina ma dhicin. Nasiib wanaag, waxaan hadda joogaa Kenya. Kenyaan imi, waxaan la hadlay isbuucii hore Sheekh Cabdirashiid oo lambar toos aan ka garaacay, wuu iga qabtay. Wuxuu iga codsaday inaan cafiyo maadaama aanu telefoonka marar badan iga qaban. Wuxuuna ka cudur daartay lambarada Soomaaliya, duruufo iska adag baa iska jira. Wuxuuna ii sheegay inuu markuu damcay inuu sheekha la hadlo, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, uu yidhi ninkan walaalkiisa ka yimid Dubay oo Qadar ugu yimi, anaa hawsha dhammaynaya, hawshana waan ogahay, anaana dhammaynaya, sheekh waxba hawicin Axmed Nuur Jimcaale. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuduub, intaas oo sano waxaan u sabrayay waxay ahayd Axmed Nuur Jimcaale oo ah nin aad iyo aad u fiican, nin naxariis badan. U malayn maayo ganacsatadii taariikhda Soomaalida, maadaamaan Xamar ka shaqayn jiray, ganacsatadii Soomaaliya dowladdii hore Soomaaliya waxaa ragga ugu magaca weyn, Ilaah baa weyne, oo ka mid ahaa ninkii la oran jiray Sheekh Xaaji Ibraahim Uunlaaye, oo maalqabeennada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka mid ahaa, dadka ugu naxariista badan buu ahaa, ma garatay? Macni Axmed Nuur Jimcaale waxaad moodaa inuu yahay ninkii labaad ee noocaas oo kale ah. Marka xushmadda iyo wanaagga aan isaga u hayo aawadeed waa igu kaliftay inaan intaasoo sano sabro. Marka maanta waxa aan Axmed Nuur ka codsanayaa, wax isugu kaaya haray dambe ma jiro, in lacagtaa yar, wax allo wixii qarash aan galay iyo wixii dhibaato aan soo maray oo dhanna waxba kama rabo. Xaqaygaa inuu isiiyo baan ka codsanayaa, si xushmad leh oo qadarin leh baanan u hayaa, sharaf iyo karaam waana agteeda ka leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay cimrigana u dheereeyo, caafimaadkana u siyaadiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya engineer, sheeko badan baa kasoo sheekaysay. Dhowr su-aalood baan jeclay inaan ku weydiiyo si dadku ay u fahmaan. Dhulkaagu warshadda Coca Cola oo la yiri sheekhaa iska leh yuu ku dhegan yahay, soo maha?
Waxa u dhexeeya hal block baa u dhexeeya.
Hal balood baa udhexeeya.
U dhexeeya, oo weliba sida la ii sheegay nin mas-uul oo aan rabin halka inaan ka magac dhabo, xaaskiisa baa la yidhi.
Waaya, dhulkii intii adu ninkaas ina Shire Jimcaale maa tiri? Waa sheekh ilma adeer yihiin.
Ilma adeer rumayay labadaba.
Cali Jimcaale iyo Shire Jimcaale.
Ha.
Okay, ninka odayga ah markaad nootayada kala qoranaysaan ee 20,000 oo lacagana uu ku siinayo, 130,000 oo 110,000 oo Jeegana uu ku siinayo, soo sidaa ma?
10,000. Ha.
Xilligaa inta ka dambaysa dhulkii ma aragtay in la dhisay, inaan la dhisin
Waa la dhisay, waa kan maabkiisa waan ku hayaa.
Waa la dhisay.
Waa la dhisay islama waagii aan imi meesha la yidhaahdo Hargeysa ee 2022-kii aan u tegayey Sheekha, maalmahaas hawshii lagu jiray, nimankiina lacagtoodii waa la siiyey, dhulkiina waa laga kiciyey, ninkiina dhulkii wuu la wareegay, inuu dib u iibsaday in kale ma aqaan.
sheekha. Laakiin dhulka waa la dhisay.
Dhulku waa la dhisay, ha.
Wuu dhisan yahay.
Wuu dhisan yahaa.
Waaye, ninkan aad adiga wax kala Gadataan isku ogeydeen ee jeegana ku siiyey, lacagta carbuuntaana ku siiyey, magicii?
gadateen. Maxamed Shire Jimcaale la yidhahdaa.
Maxamed Shire Jimcaale. Ninka aad Jabuuti ugu tagtay ee sheekhu uu kuu wakiishay ee aad
Axmed Isagana Maxamed baa la yidhahdaa, laakiin waana reer Jimcaale magaca.
Marka ma ina Shire Jimcaale isagu mise waa ina Cali Jimcaale?
Inuu Shire Jimcaale inuu yahay iyo inuu Cali Jimcaale yahay ma garanay, laakiin Maxamed baan u aqaanay. Waxaan laygu yidhi waa walaalo.
Kay walaala yihiin?
Kaa aan wax naga dhexeeyeen.
Marka waa ina Shire Jimcaale lagu yidhi.
Ha.
Okay, laakiin marka Jabuuti buu isagu degan yahay?
Jabuuti buu deganaa, ha, markii igu dambeysay. Bangigaas ka shaqaynayay.
Okay, in marka lacagtii aan lagu siinin sheekh, horta markaad u tagteed u warbixisay, ma garaystay wixii oo ma yidhi waxaan waa xog baan ka hayaa, mise markaasaa ugu horreysay?
Markaasaa ugu horreysay. Markaasuu nimanka u yeeray, wuxuu yidhi ninkan xaqiisana ha la siiyo, hoteelkana ha laga bixiyo.
Suu markaa sheekhu ku ogaaday waxaad sheegaysa in wax jiray?
Maya.
Cidna la hadlay.
Maya, wuxuu yidhi hawshan ha la galo, uu yidhi. Markaad hawsha gashaan dee ninkan xaqiisa uu sheegayo ha loo dhameeyo.
Hadday caddaato.
Haddii caddaato.
Okay, marka ninkan aad leedahay wejigu ii bedeshay waa kii lagu wareejiyey, sheekhu wareejiyey?
Ha ku loojiye, ha.
Ee 2000-na ku siiyey?
Ha, 2000 ay siiyey.
Okay, kii hore markii ugu horreysay dhulkaad kala gadateen, wax dambe oo xidhiidha maka?
Maya, May.
Ma adaan la xidhiidhin mise isagaa kaa qaban waaya?
Maya, waxaa xiriir isugu kaa dambeysay markii aan soo noqday ee aan imi Hargeysa sanad kadib ee uu yiri nin baa xoola isaga kaay jireen oo ninkiibaa ay dhacayoo waxa hadda ila jooga nin aan ilmaadeernahay oo dhaqaalo badan haysta, ganacsadaa, ninkaasaan ku wareejinaya, nimankii meesha deganaana lacagtoodii buu siinaya, adigana xaqaagii buu siinaya.
Sanad kadib ahayd.
Markaasaa igu dambeysay.
Marka dib isagaan xidhiidh kuula kaa qaban?
Mana yeel Mana yeel.
Mise adaan wacinba?
Anna ma wicin, isaguna ima soo wicin.
Maxaad u wici weyday adigu?
Waxaan u wici waayay dee ninkaan muddo 3 bilooda u fadhiyey iyo hal sanana u joogay Ingiriiska ee xaqayga oo nootaayada geeyey uu yidhi muddo bil gudaheedaad xaqaaga ku helaysaa oo sanad iyo ziyaado marayso. Waxaan u wacayaa dee ma aha wax dee maaragtay.
Waxba inuuna kaaga soo socon.
Inaan iga socon.
Okay, waaya. Intan dambe marka in wejigii lagu bedeshay, in hantidaada ilaa iyo hadda aadan helin, Waxaasoo dhan, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ma in uusan ogeyn oo xogtaasi ayna weli gaadhin baa tuhunsan?
Aanan helin. Maya, weme u ogyahay, sababtoo ah dukumentigiina waa loo diray, aniguna waanu tegey.
Maya, tagidaada hore kadib.
Kadib, I don't know.
Isagu markaa u tagtay?
In la siiyey in taa ma sheegi karo, taa ma sheegi karo. Laakiin hadda markan kadib dee waa loo diray dukumentiga haddana.
Isaga lambarkiisa maad haysaa?
Anigu ma hayo, waxaa haystay gabadhaan aanu macruufka nahay degan.
Ina Xabad.
Ina Xabad ee degan Toronto, Canada.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhulkan marka dukumentigiisa mana tusi kartaa?
Ha.
Haye.
Dukumentigii iyo jeegii kulli wuxuu dhan waa in tusi karaa.
Haye.
Waka.
Haye, jeega ka bilow, jeega ka bilow xagga. Xamame ha furin. Adoon furin xagga kaamarada tus.
Waa kaa jeegii.
Kan waa jeega.
Jaas waa jeegii.
Okay, waa 10-kii bishii 11aad 2020-kii. Waxaa ku qoran 110,000 dollar.
110 Dollar, ha.
Cabdi Maxamuud Cawad.
Cawad, ha.
Ha.
10,000.
110,000 oo dollar, ha, oo qoraal ah. Okay, saxiixana waa ninkaas saxiixiisa.
Ninkaas seexiisi weeye.
Waa Salaam Bank.
Salaam Bank.
Okay, marka jeegan waayahay, dukumentiga kalena?
Dukumenti kale wax kani waxa weeye, kani waa nootaayadii muddo bil gudaheed markii hooyaday dhimatay weeye bi lai qabanayo.
Ha, waa nootayada isagu kuu qoray.
Nootaayadu isagu ii qoray, bil gudaheed baad ku helaysaa buuti.
Haye.
Waka.
Tan waan gartay, haye, ka soco.
Kanna waxa weeye waa dhulkii weeye layga wareegsaday, subarloogooyinkii weeye oo koobigoodii. Waka.
Xaggan u soo jeedi.
Waka ay ku qoran tahay hooyaday, reerkayga, aaskayga.
Okay, haye, maxaa kale?
Tanna waa naqshadii meesha tilmaamaysay, waa tana warshadii dhinacaas. Waddadana waa waddadii Balcad. Halkanna waxa weye waddadii Balcad waa tana.
Tan saa u dheer waa waddadii Balcad.
Taa Waddadii Balcad, tanna waa waddadii warshadaha.
Okay, tan waa waddadii Balcad kor socota.
Tan kalena waa waddadii warshadaha. Halkanna waa warshadii Coca-Colada. Dhulkiina waa kan, halkaa boloogba keliya noo dhexeeya.
Dhulkaagu waa meesha calaamadda saaran.
Calaamad saaranta.
Dhulkana idin dhexeeya.
Keliya.
Coca-Colana waa tana. Dhulkana ku fadhidaa. Marka warshadda Balca waddada waxaad haystaa.
Warshadaha. Waddada Warshadaha, ha.
Tan warshadaha.
Oo 21 Octobar loo yaqaanay waagaa.
21-ka Oktoobar baa loo yaqaan.
Loo yaqaanay. Waatana warshadii Coca-Colada waatan.
Tan waa sawirka warshadda.
Sawirka weeye. Kanna waa dhulkeygii ay gala wareegeen. Waa dhisan yahay.
Waa dhulkan bashaajka ka dambeeya ee derbiga ku wareegsan yahay oo geedahan iyo meesha ku dhex yaalaan.
Wuu ku yaalaan, ha.
Okay. Marka dukumentigaas haysataa. Okay.
Ugu dambeyn, maxaa fariina u diraysaa marka Sheekh Axmed Nuur haddii uu ku maqlayo?
Sheekh Axmed Nuur ilaahay Maya, qof kale oo aan isku Ilaahay mooye, sheekha mooye, cid kaloo aan isku hadlaynaya male.
ama cidda kale is leedahay waxbay ku siin kartaa?
Sheekh Axmed Nuur marka hore waxaan usoo halkan waxaan uga dirayaa salaam kaliya laaba. Waxaan kaloo u dirayaa in Ilaahay caafimaad iyo cimrigaba Allah u siyaadiyo.
Amiin.
Ilaahay dembigiisii kii waalidkiiba Allaha dhaafo. Waa qof mu'mina, waana qof aad u wanaagsan, laakiin nasiib daro dadka ka ag shaqeeyaan dad fiican ahay oo lugooyadaa faraha badan iyagaa ii geystay. Waxaan ka codsanayaa halkan hadduu codkayga maqlo oo uu dhegaysto inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xaqayga ii siiyo. Halkanna waxaan kusoo gudbinayaa lambarkayga Nairobi iyo Ah, ka WhatsApp kale waan halkan aan ugu soo gudbinayaa.
Lambarka WhatsApp kala la rabaa.
Kan labaadna waxaan usoo gudbinayaa gabadhaas iyaduna aan walaalaha nahay, macruufka nahay, ee degan Toronto, oo isagana ilmaadeerka yihiin. Labadaa nambar baa idii soo gudbinaya hadda.
Marka labadaasaa ma gabadha lala xidhiidhi mise adaa lagula soo
Gabadhana waad lala xili kartaa ama anigaad ila soo xili kartaa, labadaba.
Ah, labadaba lagula soo xidhiidhi.
Waan ku kalsoonahay.
Gabadha waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Okay, hebel waa ilma adeer, hebel waa isku qolo, waxaasaad tidhi. Adag qoladaadu waaye, si aan loo ogaado dadka Soomaalida.
Anuu Anuu reer Laasqoraya baan.
Reer Laas Qoray baa tahay.
Laasqoray waa meel caana weeye.
Warsangeli baa tahay.
Warsangeli baan oo Daarood Harti. Warsangeli Dubays baan.
Intaa waxaan u sheegaynaa in maaragtay maadaama oo Soomaalidu dee ay identity kale leedahay, intaas baan u sheegaynaa, muhiim mayna ahayn, laakiin maadaama dacwoonayso in aan la ogaado qabiilkaaga unbaa intaas u sheegnay marka.
Waa sax. Lambaradii haddaad ii baahatayna waan ii soo gudbinayaa.
Bas lambarada annagaa ku qorayna haddii la yidhahdo.
Idaan ku qoraysaan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan. Ninka odayga ah ee sheegay in dhul uu leeyahay uu kaga maqan yahay qoyska reer Jimcaale, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaalena oo nin wanaagsan, wanaag badan lagu sheegana, waxaa ka rajaynaynaa in maalinta ay fariintaas soo gaarto ama uu clipkaa daawado in ninkaas odayga ah xaqiisa la siin doono, arrintaana uu ka howlgeli doono.
inuu xaqiiso
Aad baa umahadsantihin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.